Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, sida aynu ogsoonnahay, muddo 2 asbuuc ku dhow waxaa dagaal xasuuq ah ama issafaynah uu ka socdaa walaalaheenii reer Falastiin iyo dadkii muslimiinta ahaa oo deriska la ahaa masaajidkii saddexaad ee muslimiinta, masaajidkii Beytulmaqdis ama Masjid ul Aqsa. Dhibaatooyinka meesha ka taagan waynu la wada soconnaa, caalamka oo dhanna markhaanti ayuu ka yahay. Gaalo nimankii la odhan jiray inaanay u kala harin meeshaas, inay la waayey oo ay been noqotay wax allaale wixii gaalo ay sheegi jidhay oo ah difaac xuquuqda bini aadanka la difaacayo, caruur hadday tahay, dumar hadday tahay, waayeel hadday tahay, waxba aan la kala reebayn. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxay qaateen go'aan ah inay u hiiliyaan reer Falastiin meel kastoo ay joogaan. Waad arkaysaan caalamka, Yurub, Maraykan, Africa, Eshiya, meel walba waxaa ka socda dadaal baa ka socda iyo mudaaharaadyo iyo issoo baxyo iyo muxaadaraad iyo kelimaad lagu taageerayo dadka walaalaheena oo muslimiinta ah. Innaga Soomaali ahaan waxaynu ka mid nahay dadka muslimiinta ah, dadka walaalaheennana xaq waxay inuu ku leeyihiin inaynu u hiilinno. Mideeda kale, meesha la isku haystaa waa masaajidkii Baytulmaqdis, Masjid ul Aqsa. Waa masjidka saddexaad ama buqcadda saddexaad ee dhulka Ilaahay ugu fadliga badan oo ugu barako badan. Meeshaas oo ay rabaan nimanka Yahuudda ahaa ee wakhtiga hadda ah inay u bedelaan kiniisad ama sanam ay, maxaanku idhahdaa, Ilaahay ka sokow ay caabudaan, qorshahooda uu yahay sidaynu wada ognahay. Marka gurmadkaas iyo difaacaas iyo uhiilinta walaalaheen inaynu ka wada qayb qaadanno waa xil ina saaran. Waxaan rabaa kelimad inaan ka dhaho marka bal Baytulmaqdis iyo masaajidka Masjid ul Aqsa xaggee bay ka joogaan shareecada Islaamka? Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggee bay dhigeen? Ilaa 8 qodob ayaan ka sheegayaa. Tan ugu horreysa waxa weeye magaalada Qudus oo ku yaal masaajidkaas barakada badan, Masjid ul Aqsa, waxay ka mid tahay meelaha caalamka ugu barakada badan oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd Baytulmaqdis ambiyadii ugu badnaa meesha Ilaahay uu ka soo saaray, waxyiga Ilaahay meeshii uu kusoo dejin jiray subxaanahu wa tacaala. Baytulmaqdis wuxuu ahaa masjidkii labaad oo caalamka laga dhisay, sida xadiis saxiixa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Masjidkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Kacbada, dabadeedna waxaa ku xigay Masjid ul Aqsa oo 40 sano ka dambeeyey, xadiis saxiixa sida nebigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Masjid ul Aqsa wuxuu ahaa qibladii muslimiinta muddo 14 sano iyo dhowr bilood ah, oo sida la ogyahay 13-kii sano oo hijrada ka horeysay oo nebigu uu joogay magaalada Maka sala allahu calayhi wasalam, isaga asxaabtiis waxay u tukan jireen xagga iyo Beytulmaqdis. Markii Madiine la yimidna ilaa 16 ama 17 bilood ayaa weli loo tukanay, ilaa aayaadkii Suuratulbaqara Ilaahay uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo dadka muslimiinta uu ku faray inay qibladoodu ay tahay oo salaada ay la qaabilaan masaajidka xurmada leh, masaajidkii Maka. Masaajidka Baytulmaqdis wuxuu ka mid yahay Masjid ul Aqsa, wuxuu ka mid yahay saddexda goobood oo nebigeenu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam in cibaado loogu safri karo oo in Ilaahay lagu caabudo lala aadi karo, sidii xadiiskii saxiixa nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu alrixaala ila ilaa halaathati masaajid. Safar cibaado loo xirxirto looma galo saddex masjid mooye: masaajidka xurmada leh oo Maka ee xaramka, masaajidka Madiina oo masaajidka nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, masaajidka saddexaad oo cibaada in lala aado la inoo jideeyana waa Masjid ul Aqsa oo magaalada Qudus ku yaalo, masjidka hadda la isku haysto. Masjid ul Aqsa habeenkii nebiga la dheelmay waa meeshii nebiga la geeyey ugu horeyn calayhi salaatu wasalaam, dabeedna xagga samada looga qaaday. Waa masaajidkii ambiyadii Ilaahay oo dhan inta loo soo kulmiyey nebigu imaamu ugu noqday oo halkaa uu ku tujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasoo ku tusinaysa Masjid ul Aqsa inuu ka mid yahay meelaha ugu fadliga badan oo dadka muslimiinta loo ishaarayo In xil uu ka saaran yahay iyo waajibaad diini ah inay difaacaan oo ay ilaaliyaan mar walba, maadaama uu yahay qibladoodii hore, maadaama uu yahay meeshii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmay ama xagga samada marka dambe loo qaaday, meeshii samada looga qaado nebiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo ishaaraysaa arrintaasi mustaqbalka dhow dadka muslimiinta Baytulmaqdis inay gacanta ku dhigi doonaan, oo sanadkii 15-ka hijrada markay ahayd waa tii Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu dadkii muslimiinta isagoo markaa madax u ah uu furtay magaaladii Baytulmaqdis oo gacanta muslimiinta ay soo gashay. Masjidul Aqsa wuxuu ka mid yahay masaajidda ama goobaha ee salaada lagu laablaabo, oo qofkii hal salaada ku tukada, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, 500 oo jeer salaada in la laablaabayo. Waxaa ka fadli badan oo keli ah masaajidka xurmada leh ama Masjidulxaraam oo Maka oo 100,000 oo jeer la laablaabayo, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 1000 jeer salaada la laablaabayo, iyo Masjidul Aqsa oo 500 oo jeer salaada la laablaabayo. Marka in cibaado loo aadaho Ilaahay dartii loogu qasto arrimaha keenaya wey, qofku isagoo raadinaya salaada ajirkeedu aad iyo aad u fara badan yahay qofka muslimka inuu kusoo tukado halkaas. Masjidul Aqsa waa dhul barakaysan ayuu ku yaalla, oo Shaam iyo Baytulmaqdis dhulkaasoo dhan Ilaahay Qur-aanka marar badan wuxuu inuu ku sheegay inay yihiin dhul barakaysan, oo markii aayadda Israha Ilaahay uu inoo sheegayay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah. Ilaahay wuxuu sugay Masjid Alaqsa iyo hareerihiisuba, masaajidka keliya maaha waa dhulka uu ku yaallo dhan, waa dhulka hadda Yuhuudda ay wasakhaynayso, ay najaasaynayso, dhul Ilaahay xaggiisa laga barakeeyey inuu yahay, waa dhul barakaysan. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Luud markii Ilaahay badbaadiyey, Allah wuxuu sheegay inuu ku badbaadiyey oo ay u hijroodeen dhulkaas barakaysan. Wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Allah waa isaga ilaha subxaanahu wa tacaala, dhulkii aan u barakaynay uunka halkaas ayay u hijroodeen. Wuxuu ahaa baa la yidhi Baytulmaqdis muhaajir lambiyaa, ambiyada Ilaahay in badan baa u hijrootay oo Ilahay uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaad kaloo fara badana saasa Ilaahay ugu sheegay, oo waxaa ka mid ahaa aayaddii Suuratu Saba, markii Ilaahay uu ka warramayey nimankii reer Saba iyo xiriirka ka dhexeeyey Shaam iyo Baytulmaqdis. Ilaahay uu sheegay dhulkaas inuu yahay dhul barakaysan, wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan. Marka dhul aayaad kaloo fara badana saasa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacala, dhulkaas masaajidkaas uu ku yaalaa waa dhul barakaysan oo Ilaahay xaggiisa laga barakeeyey. Waxaa lagu barakeeyey waxyigii ugu badnaabaa kusoo degi jiray, ambiyadii ugu badnaabaa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Xagga nolosha iyo dhaqaalaha iyo beeraha waa dhul barakaysan, oo waxa weeye geedaha ugu qiimaha badan ama midhaha ugu qiimaha badan dhulka ay ka baxaan weye sida la ogyahay. Webiyaa Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, oo webiye ayaa mara dhul marka dhinac walba Ilaahay ka barakeeye weye subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam daa'ifada ilaa qiyaamaha ee joogaysa oo marna aan dabar go'ayn, oo Ilaahay xaggiisa looga hiilinayo, oo mar walba iyagoo xaqa ku taagan, oo cid walboo garabkooda ka baxdaa waxba aanay yeelayn, meesha ay ugu dambayn ku damaynayaan inay tahay Baytulmaqdis, sida xadiiskii saxiixa nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigeenu xadiis saxiixa wuxuu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis ama maxaan ku ihahda Qudus, dhulkaasi inuu yahay dhulka maxsharku uu ka bilaabanayo qiyaamada marka ay dhacdo, meesha ugu horeyso dadka kulmintoodu ay ka bilaabanayso halkaas inay tahay, oo waatay nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam ardulmanshar waalmaxshar. Waa dhulka marka ugu horeysa qiyaamadu markay dhacdo dadka laga soo kulminayo. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan oo inay ku waajibinayaan oo ay macnaha ina tusinayaan muhiimadda iyo fadliga masaajidka Baytulmaqdis iyo dhulka uu ku yaal oo Qudus ay ka mid tahay, dhulka hadda reer Falastiin ay degan yihiin, dhulka Yuhuuddu ay boobtay ee dadka muslimiinta ah meesha ay ka joogaan, oo Qur-aanka iyo xadiiska makaanada dhulkaas uu ku leeyahay waxaa lainoo ku caddaynaya difaaciisa inaan ka wada qayb qaadanno. Qof kastoo muslim ah meel kastoo uu joogana waa xil saaran, maxaa yeeley waa caqiidadeenna iyo diinteenna iyo iimaankeenna Baytulmaqdis qayb ka mida weeye. Qofka aan u daqnan, qofka wixii uu qaban karo aan u qaban, Qofka wuxuu awoodi karo aan ku difaacin, qofkaas qof wuxuu noqonayaa iimaankiisa ama diintiisa nuqsaan ay ku jidho. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dadka muslimiinta badbaadiyo, Yuhuudda iyo wixii la shaqaysta iyo waxa u hiilinayana Ilaahay inuu jebiyo subxaanahu wa tacaala. Mar kalena gacanta muslimiinta Ilahay inuu ku soo celiyo Baytulmaqdis iyadoo nabdoon oo fadligeedii iyo karaamadeedii iyo khayrkii faraha badnaayo Ilaahay u sheegay muslimiintu mar kale kuwa ka faa'iidaysta Ilahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Kulankan oo ah nadwo lagaga hadlayo uhiilinta Falastiin iyo Almasjid Alaqsa oo magaalada Garoowe aan ku qabanayno, Sheekh Maxamuud wuxuu nooga waramay fadliga iyo maqaamka dhulka barakaysan ee bilaadu Shaam iyo Falastiin iyo Baytilmaqdis iyo masjidka Al Aqsa ee ku dhex yaal diinta Islaamka iyo meesha ay dhigtay ayuu inoo ka waramay. Masjidkan, sida sheekhu sheegay, masjidkii labaad oo dunida laga dhisay weeye, sida nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Suleymaan inuu dhisay markaas kadibna waa la sheegay. Dowlado kala duwan ayaa isu bedbedelayay taariikhdiisii dheerayd oo dhulkaas iyo gaar ahaan masjidkaas maamulkiisa, gaaliya muslimba kay rabaan ha ahaadeen. Laakiin dowladda Islaamka gacanteeda wuxuu soo galay khilaafadii Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, oo ay muslimiintu kala wareegeen dowladdii Bizantiyiinta ahayd ama Ruum la dhihi jiray. Ilaa wakhtigaas laga soo gaaray ay saliibiyiintu qabsadeen, markuu gacanta muslimiinta ilaa 5 qarni ku jiray oo iyaguna qarni ku dhowaad ay gaaladaasi haysteen. Kadibna Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah llahu tacaala iyo ciidamadii muslimka uu hogaaminayey ayaa gaaladaas ka xoreeyay oo gacanta muslimiinta ku soo celiyey. Masjidkaas suu gacanta muslimiinta ugu jiray, mar yaroo haddana gaalo kala qabsatay isla Kirishtaani way jirtay, laakiin suu gacanta muslimiinta ugu jiray, dowladdii Cuthmaaniyiinta oo khilaafadii muslimiinta ugu dambeysa ahayd ayaa Ingiriisku ka qabsaday bilowgii qarnigii 20aad. Waxaa xusid mudan xarakadan la yidhaahdo Sahayuuniyadda oo la aasaasay dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa waxay u kaambeyn garaysaa ama u ololeysay dhulka Falastiin in Yuhuudda la dejiyo. Dowladda Ingiriiskayna ku qanciyeen, waxaana ballanqaad loo siiyey sanadku markuu waa 1917kii in nimankaa lagu wareejiyo. Dowladda Ingiriisku markay waddankaa ka bixi lahayd ayay UN-ka geeyeen in waddankaa la qaybiyo 56%. Sanadku markuu waa 1947dii ayaa la soo saaray 56% in Yuhuudda la siiyo, 43na muslimiinta, dhulkan Baytilmaqdis uu ku yaalna uu dowli noqdo. Dagaalka sanadku markuu ahaa 48dii ayay Carabtu weerar ku qaadeen iyo muslimkii meesha deganaaba. Dhulkii hore loogu gooyey dhul aada uga badan bay ka qabsadeen Carabta, ciidankeediina waa jabay. Sanadku markuu ahaa 1967dii ayaa dagaal kale ka dhacay oo dhulka Falastiin intii ka dhimanayd ay ku darsadeen, dhul kalena ay ka qabsadeen waddanka la yidhaahda Masar, qaar kalena waxay ka qabsadeen Suuriya. Sanadkii 1979kii wixii ka horreeyey dowladaha Carbeed mowqif sida muuqata diidan bay lahaayeen. Waddanka Masar baa taariikhdu markay intaa ahayd Yuhuudda heshiis la galay, kadibna Urdun baa ku xigtay, Falastiin baa kun iyo sagaal boqol iyo iyaguna 93dii Oslo meesha la yidhaahdo heshiis kula galay in Yuhuudda sulda daatiya ama xukun hoosaad ee Falastiiniyiinta la siiyo, arrinta loolankana la joojiyo oo si nabad ah laba dowladood meesha looga dhiso, heshiis beenbeena oo lala galay.
Waxaa xusid mudan xilligaas ka hor sanadkii 1987-dii ayaa la aasaasay xarakada Xamaas ee hadda qeybtan Gaza la yihahdo xukunta. Xilligaas waxaa ku soo xigay dagaallo kala duwan inay dhaceen oo Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta u dhexeeyey, oo intifaadooyin iyo waxaa loo bixiyey kacdoon Soomaaliga ku ah. Gaza ayay Yuhuuddu ka guurtay mar dambe, iyada iyo Dafa Algharbiya ayaa suldada Falastiin marka lagu magacaabay. Kadibna nimankii suldadaa haystay, nin hadda Imaaraadka iyo la shaqaysto oo la oran jiray Maxamed Daxlaan iyo oo markaa reer Gaza isagu ahaa, ayaa dagaal meesha ku dhex maray. Sidaas ayay 2007-dii xarakatu Xamaas kula wareegtay maamulka meesha la yihahdo qidaaca Gaza, oo ilaa iyo hadda ay maamulayaan. Intaa waxaa ka dambeeyey dowladihii Carbeed dhammaantood wadday mareen oo in Yuhuudda lala heshiiyo, oo arrintanna awal arrin Carbeed laga dhigay in la yidhahdo waa arrin Falastiin, idinka idiintaan anagu shaqo kuma lihin, dabadayka bannaanka. Nimankii maamulkaa haystay oo sulda alfalastiiniya loo bixiyana ay noqdeen niman Yuhuudda ilaaliya oo waardiyeeya oo Falastiinta la diriraysa un ka waardiyeeya. Halkaasay xaaladdu soo gaartay. Dagaallo kala duwan baa marka lala galay Falastiiniyiinta guud ahaan, gaar ahaan Gaza, 2008-dii, 2012-kii, 2014-kii, 2018-kii. Dagaallo kala duwan oo isdaba joog ah ayay nimankaasi la galeen, oo intifaadooyinka ay bilaabeen dhagax tuur iyo waraf ay ka soo bilaabeen, toorey in lagu dhaabo Yuhuudka lagu xejiyey, qaraxyay mar dambe haddana ku bilaabeen. Maalinba meel bay soo joogtay. Maanta waxay soo gaartay arrintan aan ka warrami doono. Haddaan taxanaha taariikhiga ah ee ka warramnay, marxalad waxaa la soo gaaray ay Yuhuudi aamintay qadiyaddii Falastiin inay dhammaatay. Dadkii reer Falastiinna afar qaybood loo qaybiyey. Qaybi waxay noqotay qaybta dhulkii waagii hore ay haysteen oo loo yaqaano Falastiiniyu addaakhil, oo iyagu ay dhulka Yuhuuddaba raacsadeen u gaarka ah. Qaybna waxaa laga dhigay Qudsa Sharqiya, oo ay 67-dii dhulkay qabsadeen ka mid ah, oo iyaduna si gaara ugu hareeraysan. Qaybna Dafa Algharbiya oo dhinaca Urdun xigta iyo Gaza oo dhinaca Masar xigta. Afartaa qaybood baa loo qaybiyey oo kala xirxiran oo aan isu gudbi karin. Qolo walbana ay danaheeda iyo duruufteeda la leecayso oo qolo qolo u gurman karta aan la arag. Nimankii matalayey oo la yidhi sharci ahaan bay u leeyihin inay matalaanna ay waardiye Yuhuudeed noqdeen. Dowladihii Carbeedna ay dheheen waa arrin Falastiin, iyagiina ay Yuhuuddiiba u galeen oo ay dheheen Yuhuudda waa lala heshiiye, waa dhammaatay. Mashruuc tadbiic la yidhaahdana la waday baryahan dambe, oo la gaaray heer la yidhaahdo lacagta lagu weerarayo iyagaa bixinaya, mashruucaba in laga takhalusa iyagaa ka shaqaynaya, dayuuradaha garaacay inay qayb leeyihiin waddamada Khaliijka qaarkood. Aad baa wararka loola socdaa. Marxalad ay aamineen dhulkaas inuu xalaaloobay, dadkaasna ay u dhammaatay bay soo gaareen. Ka warrami mayna marka wixii hore u dhici jiro Falastiin lagu samayn jiray, oo annagu waxaanu dhalannay iyadoo Falastiin Yuhuudi haysato oo dadkaas la garaacayo, iyaga oo shirqool lagu dilayo, iyaga oo la weerarayo, iyaga oo la go'doominayo, iyaga oo la qaxinayo, iyagoo beerahooda iyo guryahooda laga saarayo, iyagoo dhulkooda la degayo, istidaan lagu samaynayo. Waxaas jiilasha kala dambeeya way ku wada dhasheen, wayna ku wada caqlisadeen. Marka ka sheekayn mayno dagaalka hadda dhacay sanadka 2011-ka oo hadda tobaneeyaha beri socda, maxaa muslimka loo geysta ka warrami mayno. Intii loo geysan jiray uun weeyaan baa la sii wadaa. Laakiin dhinaca kale maxaa isbedelay? Waxaa arrintu ka bilaabatay xadgudub ay Masjidul Aqsa ku sameeyeen oo dadkii ku tukanayey ay ku xadgudbeen, iyo Yuhuud inay gasho doonaysay oo la dhaho waa mutadarifiin iyo waxaas, iyo xaafad ka mida xaafadaha magaalada oo Baytulmaqdis inay dadka inay ka qaxiyaan oo Yuhuud dejiyaan. Labadaa arrimood baa kacdoon meesha ka sameeyey. Kadibna Gaza Xamaas waxay tihi arrintaa waa in la joojiyo. Digniin bay direen, Hanjabaad bay dileen, markii la joojin waayana dagaalkii bay sidaa ku soo galeen. Waxa dhacay horta intaa weeye. See wax u dhaceen baan marka in yar ka kormaraynaa. Waa mare waagii hore waxaa la garaaci jiray oo la dili jiray muslimka keliya ahayde, gaaladiina dhibkii waa gaaray oo saaruukhii iyo garaacistii qadaa'ifka lagu ridayey ama madaafiicda iyo sawaariikhda waa la isweydaarsaday. Midda kale, nimankii Yuhuud la oran jiray oo inay dadka dilaan mooye iyaga inay wax gaaraan ku talageli jiray, maanta waxna waa gaareen. 70% dadkoodu dhulka hoostiisay galeen. Meelo la yidhahda malaaji ama dhufaysyo oo dhulka hoostiisa looga qoday ayaa markii sawaariikh soo dhacdaba waxaa loogu dhufanayaa bahalaha dadka lagu digniinta lagu siiyo, godadkaasay isku gurayaan. 70% baa lagu qadaray inta dhulka hoostiisa ku jirta, oo cabsidii mid loo siman yahay bay noqotay. Sawaariikhdii ay ridayeen Xamaas iyo munadamaadka muqaawamadu ama mujaahidiinta ahi dhulka Falastiin oo dhan way gaaraysaa. Meesha ugu fog 220 kilomitir bay u jirtaa baa la yidhi Gaza. Waxay soo saareen sawaariikh 250 kilomitir gaaraysa. Marka meel aaminka ahi ma jirto oo meel walba way gaartay, oo magaalooyinkii ugu waaweynaa oo caasimadda Tel Abiib ay ka mid ahayd ayay garaacayaan. Waxaa kale oo dhacay garaacistaas adduunka waxna gaara ma leh, oo waxaan haysanaa nidaamyada lagu difaaco dhulka oo sawaariikhda iyo lagaga hortago baanu haysanaa. Qubal xadiidiya waxay u bixiyeen wixii waxaa ka soo baxday 60% in ka badan sawaariikhdu waaba dhaafaysaa, 20 ilaa 30, ugu badnaan 40 ayay qabanaysaa, inta kale way gudbaysaa. Marka mashruucaas la isku halaynayeyna wuu fashalmay. Waxaa kaloo meeshii ka soo baxay ayraboorradii waddanka ugu waaweynaa, Ben Gurion, oo aan weliga la xirin oo saacadna la xirin, albaabadaa loo laabay markii sawaariikhdii ay gaartay. Waxaa ka mid ah khuduuddii ay marayeen qadaaraadku ama tareennadu in qaybo ka mida la xiray cabsi aawadeed. Waxaa ka mid ah meelo ay shidaal ka soo saarayeen in la duqeeyey oo laga baniday, khasaanadiina laga gubay oo muddo la deminayay. Waxaa ka mid ah waddankan waddamada siyaaxada, waa waddan nabad ah, waa waddan dimuqraadiya la ohan jiray, aad baa loo soo aadi jiray oo lacag badan ay uga heli jireen, wax waa joogsadeen. Waxaa kaloo ka soo baxay waa la maalgashan jiray, dadku lacagtoodii qaar baaba kala noqonaya. Norway iyaan arkayey oo xoole aad u fara badan kala noqonaya. Waxaa soo baxday oo kale ciidankoodii iyo shacabkoodii oo wada argagax Ilaahay ku riday oo ka cabanaya sida wax u socdaan oo dagaalka laga joojiya leh oo say u qaxi lahaayeen dadkoodii ay ka hadlayaan, lacagtoodii oo qiimo dhacday, khasaaro maalinla ah oo dee boqolaal milyana inay gelayaan, iyo ugu dambayn waxyaabaha dhacay ee Xamaas oo noqotay nimankii difaacayey Falastiin iyo dhulkii muslimka, isla mar ahaantaasna hadda dooddu ay tahay xabadda hala joojiyo, waa in heshiiska ay ku jiraan Baytilmaqdis iyo xaafadaheeda ee la kicinayey iyo Masjidul Aqsa. Heerkaasaa la soo gaaray. Ugu dambayn waxaan kor maraynaa maxaa marka aan ka faa'iidnay ama aan ka fahmnay dhacdooyinka sidaa u dhacay. Waa midda koowaade, Xarakatu Xamaas inay noqotay awoodda dhabta ah oo shacabka Falastiin guud ahaan iyo Baytilmaqdis iyo Almasjid Alaqsa si rasmiya u matalaysa oo difaacaysa oo codkooda ku hadlaysa. Bulshadii reer Falastiin guud ahaan oo afarta qaybood loo kala jaray oo Yuhuudi aamintay inaanay dib dambe isugu imanayn oo u midowday kacdoon ay u dhan tahay oo ay Yuhuudda kaga hortegayso oo aan muddadan la filayn oo Xamaasna ay jihaynayso. Mooralkii shacabka reer Falastiin iyo muqaawamadooda iyo guud ahaan muslimiinta oo kor u kacay, iyo Yuhuud oo dowlad iyo shacabba mooral jab iyo niyad jab uu ku dhacay. Awooddii la sameeyey ama maamulkii la sameeyey markii Oslo heshiiskiisii la galay oo Yuhuud iyo Falastiin ahaa, Oo sulda alfalastiiniya loo bixiyey oo saaxada ka baxay, qiimo dhacay, shacabkana aan qiimo ka lahayn, sumcadna aan inaan waxba la jooginna la ogaaday ee ay waardiye yuhuudeed yihiin, albaabkoodii waa xirmay. Waxa kale oo arrintan guushan ay gaareen nimankani ay soo kordhisay tadbiicii iyo isu dhiibkii Carabi ay samayso Yuhuudda ay u gashay inuu sidaa ku burburay. Waxaa laga faa'iiday dagaalkan haybaddii yuhuudeed ee dunida ay ku indhasarcaadisay inay dhacday, beentii ay dunida ka gadeen ee ay buunbuuniyeen ee ahayd ciidanka aan laga adkaan karin ee Yuhuudi leedahay inay beenowday, in ay soo shaacbaxday taagdarrida iyo hashaashada iyo liidnimada shacabka iyo dowladda yuhuudeed inaanay waxba ku taagnayn ay soo baxday, oo ay diyaar u yihiin in badan inay cararaan oo meelahay ka yimaadeen ay ku noqdaan. Falastiin inay noqotay awood Yuhuudda lid nid u ah oo u dhiganta oo la xaajaysanaysa oo iska dhicinaysa. Waxaa soo baxay oo halka nataa'ijka inoo muuqanaya ka mid ah awoodda islaamiyiinta reer Falastiin oo Xamaas iyo Jihaad alislaami ay matalayaan oo sucuud iyo sara u kac joogta ah wadda dhinaca siyaasadda iyo dhinaca milatariga iyo dhinaca shacbiyadda iyo dhinaca tamhiilka muslimiinta, iyo in uu dhashay waa cusub inuu bariyey oo u dhashay islaamiyiinta reer Falastiin iyo guud ahaan wixii loo qabay dunida in laga dhameeyey oo jihaadka ahaa iyo islaam siyaasi wixii la oran jiray oo ay Carabi iyo gaalada ay ku xiran yihiin ay u qaadatay inay saaxada ka baxeen, in maantay waa cusub uu u bariyey oo ay noqdeen awood lagu xisaabtamayo oo hadda iyaga lala xaajaysanayo oo aan Carab kalena wax la weydiinayn, sulda falastiiniyana aan la weydiinayn. Waa guul u soo hoyatay reer Falastiin, waa guul u soo hoyatay muslimiinta oo dhan, waa guul u soo hoyatay Bayt ilmaqdis iyo Masjid al-Aqsa oo xorriyadiisa ay soo dhowaatay iyo waa cusuba inoo wada baryey. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الإخوة الكرام، وكلمة كمد كلماتكii loogu talagalay in lagu falanqeeyo mowduucaas muhiimka ah ee loo qabtay nadwadan la tilmaamay in ay ka dhacayso magaalada Garowe oo la mid ah nadawaadka kale ee cilmiga ah ee culimada muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay ku gudanayaan waajibka ka saaran marxaladan iyo mowduucan taagan iyo hawshaas ay laga maarmaanka noqotay qof walba iyo magaalo walba iyo waddan walba iyo caalamka guud ahaan meeshii laga joogo in wax laga yidhaahdo. Waxaa lasoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay ama ay leedahay ardi Shaam iyo ardi Filistiin iyo masjidkaas barakaysan ee ka mida masaajiddaas waaweyn. Waxaa lasoo tilmaamay maraaxishii kala gedisnaa ee uu soo maray masjidka iyo dhulkaas barakaysan ilaa lasoo gaadhsiiyey maanta oo aan ku jirno 1442da hijriyada ama 2021da. Kelimadan waxaan ku soo koobi doonaa afar qodob oo aan u kala qaadayno. Qodobka koowaad, in dadka muslimiinta guud ahaan ay dib u milicsadaan taariikhdaas la tilmaamay iyo waxa kaga aadan, iyo inay ku baraarugaan waxyaabaha laga soo booday ee ahayd in la qabto iyo waxyaabaha hadda laga daba tegi karo, iyadoo loogu horumarinayo qolo walba meesha ay joogto inay labo labo, qof qof, saddex saddex, magaalo magaalo u fadhiistaan, dibna ay u celiyaan maskaxdooda iyagoo ka fikiraya Waxaas la soo maray iyo wixii iyaga kaga habboonaa ama kala gudboonaa ay ka soo boodeen aysan qabanin. In la fikiro oo wax la isweydiiyana waa meelaha ay ka bilaabato in wax la qabto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay oo hadalkiisa ka mid ah, nebigana calayhi salaatu wasalaam la faray inuu ummadda ku yidhaahdo: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wa furaada huma tatafakkaruu. Haddii la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo xaqiiqada loo dego, waxaa suurtagal ah dadka waxa ka qaldanna inay iska saxaan, ummadda kale waxay u qaban karaanna ay u qabtaan. Fikirkaas waxaa ka dhalan kara inay dib isugu laabtaan dad badan oo muslimiin ah oo awooddoodii iyo xeeladoodii iyo waxqabadkoodii iyo aqoontoodii iyo wakhtigoodiiba ku jeediyey inay muslimiin kale ama lugooyaan ama la dagaalamaan ama ay inqilaabaan ama ay maxaanku idhaahdaa ay nafta ugu sawirto, xataa dadka qaarkood inay go'aansadaan ilaa dadka muslimiinta ay ka takhallusaanba malaha inaysan jihaadi karin, aysan dagaalami karin. Taasna waa midda keentay in laga jeesto cadowgaas rasmiga ah ee weligii soo jiray, shareecaduna ay tilmaantay inuu cadowga rasmiga ah yahay. Qodobka labaad ee aan u baahannahay nadwadan inaan ku bayaaminno kana faa'iidaysanno waxaa weeye in carabka lagu celceliyo oo mar walba lagu soo celceliyo, intii la sheegi jiray ka badanna la sheego dagaalku wejiga uu leehay, gaar ahaan qeybtii horey loo tilmaamay mooyeen qeybta kale ee ah waxa meesha ku dagaalamaya inaysan ahayn dad Filistiiniyiin uun la iska yidhaahdo iyo dad waxaa weeye kale oo Bani Israa'iil ka soo jeeda aysan ahayn, inuu dagaalkan yahay dagaal u dhaxeeya xaq iyo baatil, dagaal u dhaxeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xisbigiisa oo wada jira iyo Ibliis ama shaytaan iyo xisbigiisa oo wada jira. Taas waxaa ka dhalanaya inay caddaato Yuhuudda meesha degan ee sidii aynu wada arkaynay ama aynu wada maqlaynay ula dhaqmay masjidka xurmada leh iyo dadka muslimiinta ah oo aysan kala reebin caruur iyo haween iyo odayaal iyo culimo iyo waxba aysan kala reebin, inay caddaato oo dad badan oo muslimiinta ka mida oo awal dhayalsanaya ay u caddaato inay qoladan meesha joogaa ay ku jiraan dhufayska hore ay leeyihiin dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah, nooc walbay leeyihiinba inay ku jiraan. Dagaalkuna markaa uu yahay dad muslimiina oo dhulkoodii la qabsaday oo lagu soo duulay oo la gumaaday oo la rabo in sidooda loo tirtiro, iyo dad shaydaan matalaya oo iyaku Ilaahayna col la ah, muslimiintana col la ah. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili altaaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan. Qodobka saddexaad, intaan u gelin kaas, qodobkaa hore waxaa ka caddaanaya haddii sidiisa loo qaato oo sidiisa loogu fikiro oo sidiisa loo dhiraandhiriyo inay dad badan oo muslimiina oo iyagu isku mashquulsanaa, sidaan horey u tilmaannay, ay gartaan meesha u baahan in lagu mashquulo oo nafna naf iyo maalba lagu bixiyo, caqli lagu bixiyo, haddii maxaanku idhaahdaa la dagaalamo in la dagaalamo inay u caddaato. Qodobka saddexaad een uga gudbaynaa waxaa weeye in aan dib u soo cusboonaysiinno oon carabkana ku adkayno Yuhuudda dhibka intaa in la intaas la egeysanaysa, edebtooda iyo akhlaaqdooda Qur-aanku sida uu u tilmaamay iyo sunnadu siday u tilmaantay, shareecadu guud ahaan waxay ka tidhi in dib laysugu baraarujiyo oo lagu soo celceliyo si ay meesha uga baxdo Yuhuudda iyo saaxiibadood waxa la ysugu soo dhowaan karaa oo keliya inuu noqon karo in Ilaahay la wada rumeeyo oo waddadaa toosan la maro. Laakiin yahuudi aysan ahayn dad meel dhexe laysugu iman karo oo wax la wadaagi karo oo ballan fulinaya oo xurmo ilaalinaya inaysan ahayn. Yuhuud sida Qur-aanku uu tilmaamay, hadday cid uun ay xurmaynayaan oo ixtiraamayaan, Rabbigii abuurtay ayay ixtiraami lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxay ay maxaanku idhahdaa ay ku tilmaameen iyo waxay ku yidhaahdeen Qur-aankaa ku filan, oo Qur-aanka waxaa ku soo arooray: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Waxaa ku soo arooray hadalladoodiina ka mid ahaa yadullaahi maqluula. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay aflagaadaynayaan ay gaadhayaan markii ay wax kasta oo kala soo dhammeeyeen. Sidoo kale hadday cid uun badbaadinayaan xurmada iyo sharafta uu leeyahay, hadday cid uun ku badbaadinayaanna ambiyada Ilaahay ba badbaadin lahayn. Oo kelimatu alambiyaa Qur-aanka marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay 5 jeer meelaha ku soo aroortay. 4 ka mida waxaa loo idaafaynayaa oo lagu sharxayaa Yuhuuddu inay ambiyadii Ilaahay dili jireen. Haddii maanta nebi uu joogi lahaana way dili lahaayeen. Maadaama marka ay nebi ay dilaan uusan jirin, wixii nebi raacsan bay booskiisii gelinayaan oo ay ku bedelayaan. Haddii wax uun dhaqan ah ama ballamo ah ama wax uun khayr loo yaqaana ilaalinayaanna kitaabkii loo soo dejiyey ayay ilaalin lahaayeen. Oo kitaabkii baa intuu u cuntami waayey ayay go'aansadeen inay bedelaan oo ay taxriifiyaan. Marka yahuud midabkaas iyo noocaas ayay shareecadu u tilmaantay. Qodobka aan ku soo gabagabanayna waxaa weeye, innaga ka muslimiin ahaan meel kasta oo aan joogno waxa aan qaban karno waa la tilmaami doonaa, laakiin waxay nala gudboon ee si guud aan inooga dhacaynin waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, waxaan filayaa hadda waxaa ka soo wareegtay 1455 sano, 13 sano oo Maka joogay iyo hijradii ay ka soo wareegtay 1442. Wixii waagaas la gudboonaa dadka muslimiinta ah unbaa innagana inala gudboon. Walaa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, iyo wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muslimiinta faray, xadiiskii Baraa ibni Caazim ee saxiixa ahaa oo ay ku jirtay qofka madluumka ah in loo gargaaro, qofka la dulmiyey in loo gargaaro. Mararka qaarkood xataa waxaa soo gelaysa hadduusan muslim ahayn, hadduusan muslim ahayn. Halkaas waxaan ka fahmaynaa in Falastiin, muslimiinta Falastiin degan iyo Masjid al Aqsa iyo Quds Shariifa in loo gargaaro ma aha wax Qaramada Midoobay laga sugayay. Nasriga Ilaahay baa iska leh, cidda ugu dhow ee gargaarkaas ka qayb qaadanaysana waa muslimiinta. Haddii adin loogu gargaarayo iyo haddii af loogu gargaarayo iyo haddii qalin loogu gargaarayaba muslimiinta iska leh. Sidaad maqlayseen kelimadii hore ama kelimaadkii hore, 48-dii Qaramada Midoobay iyaga ayaa go'aanka gaadhay in dhulkaasi uu qaabkaas u dhisnaado inta iyagu ay jiraan. Dhowr iyo toddobaatankaas sanana waxay ka qabteen ma jirin. Marka waa hawl muslimiinta u taalla, hawl waxaa weeye guud ahaan caalamulislaami u taalla. Arrimahaasoo dhan ayaadna moodaa in laga faa'iidi karo haddii la fikiro oo nadawaadkan oo kale la badiyo. Wajuuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, caaway oo ah habeen ay soo gelayso Jumce oo ku beegan 9-ka bisha Shawaal, maanta ay 8 ahayd, 1442, 19-ka bisha May 2021. Sida horey loo sheegayba, waxaan halkan ku qabanaynaa nadwo aan ku garab istaagayno walaalaheen reer Falastiin, aan ku difaacayno xuquuqdooda ayna ku leeyihiin ee ah naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba iyo cirdigoodaba inaan difaacno. Beytka Ilaahay ee Baytulmaqdis oo laga sheekeeyey fadliga iyo qiimaha uu leeyahayna in aan isagana garab istaagno, waajibka diiniga ah uu ina ku leeyahayna Ilaahay ina saarayna aan gudanno. Waxaad soo dhegaysateen oo la tilmaamay makaanada dhulkaas uu leeyahay iyo masaajidkaasu gaar ahaan qiimaha uu islaamka ugu fadhiyo. Waxaa laga hadlay taariikhda dhulka kan iyo dadkaanu siraaca amase beratanka ay soo mareen iyo dhibka lagu hayo. Waxaad maqasheen waajib ahaan inay waajib ina ku tahay inaynu garab istaagno oo walaalaheen hiil iyo hooba waxa aynu u geysan karno aynaan ka hagran. Waxaa inoo soo baxaysa marka meeshaasu inaysan ahayn laba dal oo diriraya amase dal caadi ah oo dad ay ku soo duuleen. Intaa way ka guda ballaaran tahay, oo haddii dal muslim ah lagu soo duulo waa waajib dadka muslimiintahay haddaysan iska difaaci karin cadowgaa inay ugu tagaan. Laakiin intaas baa waxaa lagu sii darayaa Baytulmaqdis oo ah beytkaas ka mida muqadasaadka islaamka iyo meelaha islaamka mashaacirtiisa iyo shacaa'irtiisa ugu waaweyn, in oo qof kasta oo muslima waajib uu ka saaran yahay isagana difaaciisa in laga qayb qaato. Saas darteed ayaan waxaan isweydiin karnaa, haddaynu intaa fahamnay, maxaynu u qaban karnaa marka walaalaheen? Waa mowduuca aan rabno inaan isdul taagno. Wax badan baa loo qaban karaa, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay cid waliba tabarta ay leedahay iyo waxa u furan. Qolada la deriska ah ama dowladaha la deriska ah waxbaa u furan oo u sahlan, dowladaha awoodda leh waxbaa u sahlan, dadka nafteeda iyada oo aqoontooda iyo imkaaniyaadkooda la fiirinayo qofba waxbaa u sahlan. Laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed aan eegno waxyaalaha inoo sahlani, ilaa toddoba qodob baan tilmaami doonaa. Qodobka koobaad, adducaa, inaynu u ducayno dadkaas, waana silaaxa iyo hubka ugu weyn oo qofka muslimka ahi uu adeegsan karo, sababta oo ah wuxuu kaashanayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu wuxuu rabaa inuu ka hormariyo intuusan isagu waxa uu awooddiisa isticmaalin buu Ilaahay kaalmaysanaya. Khayru shaahid, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dagaalkii Beder, isaga oo ay labadii col hor fadhiyaan, ayuu wuxuu kaashaday oo Ilaahay aada u baryey awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay uga jawaabay: "Id tastakiihuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika." Wuxuu ku helay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala madadkiisa iyo gargaarkiisa. Saas darteed ayay waajib tahay inaynu u ducayno dadkaa walaalaheenna. Nebiguna uu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Acjazu nnaasi man cajaza can idducaa." Dadka qofka ugu caayibsan waa qofka ka caajisa duco, oo ama uu walaalkii u duceeyo ama uu naftiisa ducaystaba. Waa xadiid saxiixa, Dabaraani fi Lawsad uu ku warinayo, xadiidu Abi Hurayra. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ducada loo duceeyo walaalka isagaoo kaa maqan inay mustajaabo tahay. Dacwat lmuslimi, dacwat almar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba, saasuu leeyay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu, xadiid Muslim uu warinayo fii saxiixih, oo qofka muslimka ahi ducada isagoo kaa maqan aad u ducaysaa inay tahay mustajaaba. Wasiiladaas haddii aynu jamac ugu ducayno iyo haddii aynu salaadaha ugu qunuudno iyo haddii aynu keli keli ugu ducayno, wakhtiyada mustajaabada haddaynu ugu beegno, intuba waa arrimo mutaaxa oo furan. Wasiilada labaad oo aynu ku gargaari karno oo aynu ku garab istaagi karno waxa weeye rafcu wacyi almujtamaci almuslim, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in aynu wacyiga mujtamaca islaamka ah meel uu joogaba, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, aan kor u qaadno oo aynu ka qayb qaadanno qadiyadda ummadda Falastiin iyo gaar ahaan Baytulmaqdis iyo xurmadiisa inaan ummadda gaarsiino, iyada oo wasaa'il badan loo adeegsan karo. Mujtamacuna markii wacyigiisa la dhiso wuxuu noqonayaa mujtamac macno leh oo waxa fahamsan oo diin ahaan u fahamsan.
Oo u fahamsan xaqa lagu leeyahay, oo fahamsan waxa kaga aadan, oo fahamsan haddii maanta Falastiin la gumeeyo cidda ku xigta inay tahay iyaga. Sidoo kale haddii qof muslima la gumeeyo adoo u gargaari karana, arrintaa nafteedu inay gunnimo xaqiiqiya tahay. Wasiilada saddexaad oo aynu ku garab istaagi karno walaalaheen oo suurtagalka innaga inoo ahi waxa weeye in aynu qadiyadooda iclaami ahaan aynu u maxaanku rahdaayey baahino, oo aynu adduunka iyo guud ahaan adduunkana ku baahino, gaar ahaan waddankeenna iyo mujtamaceennana aan gaarsiino. Waxaa ka qayb qaadan kara kanaalada amase qanawaadka la iska arko oo TV-yada iyo maxaanku rahdaayey YouTube-yada iyo wasaa'ilka codka qofka maqal iyo muuqaalba loogu gudbin karaahi waa laga qayb qaadan karaa. Majaladaha iyo joornaalada iyo dadka wax ku qora baa ku taageeri kara oo maxaanku rahdaayey ku garab istaagi kara. Khudbooyinka masaajidada baa lagu camimi karaayo, looga hadli karaayo, manaabirta khatiibka uu ku difaaci karaa. Imaamyada iyo mashaa'ikhda masaajidada ayaa iyaga naftoodu mujtamaca ku wacyigelin kara oo kala hadli kara. Dadka wax qora oo ama isticmaala barahooda gaarka ah ama qoraallada sameeya, maxaanku rahdaay meel kasta ha ku baahiyeene, haddii ay tahay majalado waaweyn ama joornaallo inay ku qoraan, iyo haddii ay tahay barahooda khaaska u ahee bulshada, hadday tahay maxaanku rahdaay Facebook ama Twitter ama wax la mida, ayay ku difaaci karaan oo qadiyadan iyada ahi bal dhibaatadan dhacday iyo waxa maxaanku rahdaayey ay geysteen cadowgani loo soo bandhigi karo. Waxaad ogtihiin hadda dagaalkan socda dad badan baa barahoodii bulshada Facebooki ama Twitterka laga xiray ama loo hanjabay markii ay soo geliyeen kelimaad. Waxay kutusaysaa siday u xanuujinayso. Waxay kaloo kutusaysaa alkufru milla waaxida. De dad kale waxay kutusaysaa qadiyadanu inay tahay qadiyad gaalo ay u dhan tahay oo aysan marnaba ogolaan karin in duulaan lagu qaado. Laakiin haddii say tahay mujtamac oo dhan ay u difaacaan, ma awoodi karaan in iyagoo dhan ay ka wada xiraan. Waxaa ka mid ah dadka gabayaaga ah inay ku cabiraan suugaanta oo gabaya laga tiriyo oo suugaan laga sameeyo oo riwaayada laga alifo oo maxaanku irahday dadku ay qof waliba uu ku difaaco wixii uu awoodi karo. Waayo dadka afmallada ahi way u sahlan tahay mujtamaca inay kiciyaan, mujtamacana ay gaarsiiyaan risaalada ay rabaan. Waxaa ka mid ah wasiilada afraad oo aynu ku difaaci karno inaynu hanti aynu u ururino, oo waxaa la heli karaa de qof waliba inuu qadiyadatan waxa uu awoodi karo uu kaga qayb qaato. Waana arrin runtii in hiil naf iyo maalbaba lagu jihaado oo lagu taageero arrintaana ay tahay sharciga mid asal ku leh. Ilaahayna Qur'aanka in badan bay ku soo aroortay uu kaga hadlayo jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, naf iyo maalbaba. Waxaa la yidhahdaa Qur'aanka waxay ku soo aroortay inta ay ku soo aroortay hal mar baa waxaa la hormariyey nafta, laakiin inta kale waxaa horeeya maalka. Inta kale maalka waxay kutusaysaa muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale muslimiin dhiban in la garab istaago iyadoo ruuxeedu nusuus bay ku leedahay. Oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gurmadkii uu sameeyey fii saxiixi Muslim xadiidka ku sugan min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali, nimankii reer Mudar ma uusan fadhiisan, wejigiisuna ma farxin ilaa uu arkay gurmad loo sameeyey oo dadka isaga iyagaa wax loo qabtay, oo nebigu aad ayuu ugu farxay ilaa uu kadib markii arrintaas iyada ahi loo gurmaday uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Saas darteed cid kasta oo maanta qadiyadda Falastiin u bilowda dacmi maali ah in ay ku taageeraan, waxaad arkaysaa xadiidka inay ka faa'iidaysan karaan oo ajarka ay helayaan. Waxaan arkayay runtii dowladaha islaamka qaarkood iyaga oo boorar inta la sameeyey shawaaricda la istaagay oo loo ururinayo. Saas darteed waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan xaggee loogu aadin karaa. Jumciyaad khayri ah baa jira oo gudaha waddanka iyo dibaddiisaba laga heli karo oo lagu aadin karo. Waxaa jira maxaanku irahdaa hay-aad islaami ah iyo mu'asasaad islaami oo waddanka gudihiisa ka shaqeeya oo looga bartay inay mujtamaca khayrka iyo wanaagga ay maxaanku irahdaay ay ku garab istaagaan, oo lagu bartay inay mashaariic badan iyo gargaaro badan ay fidiyeen oo si aamin ah oo hagaagsan ay u maareeyeen.
Waxaa ka mid a wasiilada shanaad oo aynu ku garab istaagi karno in aynu muqaataco ku samayno badeecadda ay soo saaraan dowladdan Yahuudda gaar ahaan iyo wixii markaa la xilfi ah oo iyaguna sidan ku taageeraya, laakiin si khaasa qoladan iyaga ahi maadaama ficilka dadka geysanaya ay yihiin, muntajaad badan iyo wax soo saar badan bay leedahay. Intooda badanna waxaa laga yaabaa caalamu islaami in laga isticmaalo, gaar ahaan Bariga Dhexe. Soomaalidana wax badan baa soo gaara oo ay leedahay, ay leeyihiin dalkaani. Saas darteed muntajaadkaa iyo badaa'icdooda in la joojiyo. Waxaad og tihiin wakhti aan fogeyn markii ay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aflagaada u geysteen dowladda, maxaanku rahdaayey, Faransiiska, oo markii nin macallinii uu qaladkaas sameeyey dowladdii ay ku garab istaagtay, madaxweynuhu uu garab siiyey, markii lagu baaqay in la joojiyo wax soo saarkoodii, dhibaatada iyo cajziga dhaqaale iyo mushkiladda ay ku kaliftay. Haddii marka Faransiis oo dowladaha ugu horreeya dhaqaalaha adduunka ay sidaa u qayliyeen, Yahuud oo maxaanku rahdaa tasalsulka dhaqaalaha meel dhexe kaga jirta, maxay kula tahay inay noqon karto? Oo weliba hadda dagaal gashay oo dhibaato weyn ay soo gaartay dhaqaalaheedii iyo jug culus. Waxaan isleenahay dhulka ayay gelayaan. Saas darteed umma islaamiya inay ku ballanto in la joojiyo. Xaqna ma aha dhaqaalaha iyo shilinka la ina ka qaadaa in caruurteennii lagu duqeeyo, in lagu laayo dadkeennii, in lagu maxaanku rahdaa barakiciyo bulshadeennii muslimiinta ahayd, in Baytulmaqdis iyo bugcadihii daahirka ah ee barakaysnaa lagu weeraro. Waxaan filayaa qof damiirla inuusan aqbali karin. Saas darteed waxyaalaha aynu kaga qayb qaadan karno wey. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, waa xadiis saxiixa. Intaba in lagula jihaado oo in aad xoolahaaga aadan ku taageerin, in aad maalkaaga naftiisa aad ku curyaamiso dhaqaalahooda iyo carabkaaga iyo naftaadaba, waa arrin gobonnimo ah. Waxaa ka mid ah wasiilada lixaad in dadka naftooda tawaasul lala sameeyo oo lala xiriiro oo maxaanku rahday rasaa'il loo diro oo fariimo loo diro oo meelaha ay ku xiriiraan wax loogu diri karo oo la dhiirigeliyo oo macnawiyaadkooda la dhiso. Sababta oo jihaad bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, naftooda bay difaacayaan. Qofku markii uu xaaladdan oo kale ku jirana aad iyo aad bay u tahay, maxaanku iraahdaayey, wax weyn bay u tahay in la dhiirigeliyo oo moral support la siiyo oo ay u tusaan, loo tuso ama ay dareemaan walaalahood inay leeyihiin, maxaanku irahda, garab taagan oo wax weyn, maxaanku irahdaye, la qaban kara. In loogu bishaareeyo inay, maxaanku irahday, guulaysanayaan oo qalabada ay muslimiintu leeyihiin, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin, aayaadka iyo nusuusta la midka ee bashaa'irka loo sheego. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu tilmaamay in ummadda loo bishaareeyo oo khayr loogu bishaareeyo, waxayna dhisaysaa macnawiyaadkooda iyo ruuxdooda. Bashir hadihi alummati biاltaysiiri walsanaa'i walrifcati biاddiin waltamkiini fi albilaadi walnasr, saasuu leeyihi nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid saxiixa oo ay wariyeen Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi, Sheikh Alalbani uu leeyahy waa xadiid saxiixa. In ummaddan loogu bishaareeyo in khayrka ay heli doonaan oo guulaysan doonaan oo ay guusha heli doonaan, arrimaha noocaas oo kale ah haddii loo diro iyo fariimaha iyo rasaa'ilkaasi, macnawiyaadkooda aad bay u qaadaysaa. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, atacaayush maca alqadiya baa ka mid ah. Qadiyadan inaynu ka dhigno qadiyad umma islaamiya ay leedahay, sida aynu dalkeenna difaaciisa iyo diinteenna iyo maxaanku raha dadkeennaba waddan walba uu isaga xil saarayo, qadiyat alfalastiinna inuu ku darsado. Ma aha waddan ajnebiya oo markaas la difaacayo, laakiin dhinac waa walaalaheen muslimiin oo aan isku dhiignahay, dhinacna waxa ay maantay muslimiinta hormuud ugu yihiin oo ay wakiil uga yihiin difaaca bagcadda iyada ee barakaysan ee ah, maxaanku ra, ardulmaxshar ee ah meeshii ambiyada Ilaahay laga soo diri jiray, meeshii Nebi Moxamed laga dheelmay, fadaa'isha la tilmaamay leh. Saas darteed waxaa ka mid ah qaababka qadiyadda loola noolaan karo in difaaca, maxaanku raha, Bayt Alaqsa, Baytulmaqdis ama Masjid Alaqsa loo aqoonsado inay tahay mas-uuliyat aljamiic oo muslimiintao dhan ay leeyihiin. In qadiyadda Falastiin ama dadka reer Falastiin loo aqoonsado inay yihiin abtaal qaamuu biwaajibi alumma, geesiyaal ummadda wixii laga rabay iyagu u qumay.
Ummadda muslimiinta ah oo dhanna ay waajib ku tahay inay garab istaagaan. Waxaa ka mid ah caruurteenna inaan ku tarbiyeyno, uga sheekayno, jiilasheenna aan ku tarbiyeyno mas-uuliyadda ina ka saaran iyo xaqa ina ka mudan yihiin walaalaheen. Waxaa ka mid ah inaynan Shaam iyo dhulka isaga ah iyo gaar ahaan waddankan hadda mushkiladdu ay ka socoto aynaan hilmaamin, aynu u aqoonsanno mowqic istaraatiiji ah oo taariikhi ah, mar hore iyo mar dambabana islaamka taariikh kule inuu yahay, qof kasta oo muslimana ay tahay inuu ku darsado waxqabadkiisa iyo waajibaadka saaran. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay: alyowma yowmuk, maanta waa maalintaadii. Ummadda Soomaaliyeed waa laga yaabaa 30 sano hadday la nooleyd mushkilad inay isu aqoonsato mujtamacaadka ugu yare liita oo iska dhiban. Saas ma aha. Maanta Soomaaliya amni baa ka jira, dhaqaalay haysataa, waa waddan xor ah, waa waddan dowlad leh, waa waddan horumar uu ku socdo, waa waddan, maxaanku idhaahdaayey, dad fara badan oo dhowr iyo toban milyana lagu sheego dadkiisa. Waxbuu qaban karaa, dhaqaale hadday tahay, hadday moral support tahay, hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, garab istaag, mudaharaadyaa la samayn karaa. Waxaa la samayn karaa in muslimiinta cududooda la muujiyo. Dowladdu waxay ka samayn kartaa oo dowladuhu ay samayn karaan, dowladda federaalka iyo maamuladuba, in ay qaab diblomaasi ah ay isticmaalaan oo awood diblomaasiyad keliya hadday cambaarayso saamayn bay ku yeelanaysaa. Saas darteed waxaan rabnaa xukuumatan wa shacban inaynu qadiyadatan ka dhigno qadiyad sida dalkeenna iyo diinteennaba xil inoo ka saaran yahay uu uga saaran yahay qof kastoo muslima. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala walaalaheen inuu guusha siiyo. Way muuqataa ififaalihii, yaan la biqin. Saas darteed maantay qofkii wax ku darsada Falastiin iyo difaaceeda waa qof guusha wax ka soo hoyey. Ilaahayna hayna ka dhigo. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.